Maxay tahay waxaa Soomaaliya hortaagan inay dowladnimo hesho? Waa su-aal runtii da' weyn, dadka inta ugu badan ay isweydiinayaan, siyaabo kala duwanna loo falanqeyn karo, dadkuna ay kala aragti duwan yihiin. Markii aan meelo badan aan fifiiriyey, waqti badan aan ku bixiyey, waxay su-aashaasi igu qaadatay muddo aan sanad ka yarayn inaan bal si dhaba isku weydiiyo maxaa Soomaaliya hortaagan. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood inay waxyaala yar yara kuusoo baxaan, laakiin waxyaalahaas yaryarka marka mararka badan waxaad arkaysaa inaysan ahayn ayaga keliya waxaa hortaagan dowladnimada Soomaaliya. Saddex qaybood ayaan aaminsanahay in Soomaaliya waxaa hortaagan dowladnimadeeda ay tahay. Saddex xayndaab oo isdul saaran ayay Soomaaliya ku jirtaa oo dowladnimadeeda hortaagan. Xayndaab walbaba dhibaatadiisa iyo mashaakilkiisa ayuu leeyahay. Xayndaabka ugu horeeya oo inoo muuqda oo dowladnimada Soomaaliya haysta oo ku hareereysan waa siyaasiyiinta Soomaalida ah wey. Siyaasiyiinta Soomaalida ah waa kuwa iyagu kala qaybsan, ummadana kala qaybinaya inta badan. Beelaha Soomaalida ah waxay wax ka dhegaystaan, beel walba waxay wax ka dhegaysataa ninka siyaasiga ah oo ayaga ku reerka ah ayay dhegaystaan, afkaartiisa iyo aragtidiisa iyo shaqadiisa unbay ku qanacsan yihiin, kuwa kaleetana way diidan yihiin. Waxaa keenaya inay kuwaasna diidaan kana ay yeelaanna waa isla ninka asaga ku reerka ah ee reerka siyaasiga oo sheeganaya wey. Marka arrintaasi waa mashaakil. Soomaalidu ma aha marka dad aqoon iyo cilmigooda inta kaashada ka gudbi kara siyaasiga ayaga ku reerka ah. Marka ayaga asaga unbay fiirsanayaan, asagaa keena in la yidhahda la iska celiyo qofkaasi waa xun yahay, taariikha hore qabiili ah, waxyaalaha oo dhan waxaa kicinaya ummadda kala qaybinaya, khaasatan kuwa Muqdisho jooga, kuwa reer Muqdisho ay fiirsanayaan, kuwa Puntland jooga, kuwa reer Puntland bay fiirsanayaan, kuwa Jubbaland jooga, kuwa Somaliland jooga, meel walba markaa aado sidaabay u hareereysan yihiin, wayna kala qaybsan yihiin. Reer walbana midka ayaga siyaasiga u ah ayaa u wanaagsan. Taa marka waa xayndaabka hore ugu horeeya oo dowladnimadeena hortaagan inaynu helno. Kama gudbi karno, ma fiirinayno muxuu noo qabtay iyo muxuu yahay iyo hadalkiisa maxaa ka jira, laakiin asagun baynu fiirsanaynaa. Xayndaabka labaad ee dowladnimada Soomaaliya ku hareereysan waa dowladaha gobolka aynu degannahay, qaybo badan ayaga kamid ah. Gobolka keliya markii la yidhaahdo ma fiirinayo qaaradda aynu degannahay Africa keliya, xataa dowladaha Carabeed gobolkay nala wadaagaan markii la fiiriyo sida aynu ay wax suuka ay jiraan. Dowladahaasi way fara badan yihiin, wayna kala duwan yihiin interestiga ayagu ay markaa leeyihiin, khaasatan sida oo kale dowladda Kenya, dowladda Etoobiya, dowladda Jabuuti, dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta, dowladda Masar iyo dowlado kaloo lamid ah, lakiin intaas baa uga weyn. Dowladaha aan sheegay ee gobolka iyo nala degan mandaqadaba inta badan siyaasiyiinta Soomaalida ah ayagay ku kala xiran yihiin. Qaar dhanka Masaarida ka imaanayaan, qaar dhanka Imaaraadka ka imaanayaan, qaar Etoobiya iyo Kenya ka imaanayaan. Siyaasiyiinta Soomaalida kala qaybinaya waxay si toosa ugu xiran yihiin dowladaha gobolka iyo dowladahaas Carabeed ayay si toosa ugu xiran yihiin. Ayagaasaa marka afkaarta iyo mabaadi'da iyo kala qaybinta iyo sponsorshipka ay siyaasiyiinta Soomaalida ay helayaan nimankaabay ka imaanayaan. Dowladahan inta badan naftirkoodu waxay hoos tagaan dowlado kale oo shisheeye oo reer galbeed bay naftirkoodana sii hoos tagaan kuwa gobolka degan, sida Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Imaaraadkaba. Dowladaha kale ee reer galbeedka ayay hoos tagaan. Dowladahan gobolka inta badan ayagu waana barokaro, waxayna naawilayaan resourceka iyo Soomaaliya waxay haysato ee la doonayo in laga boobo ayay share ku leeyihiin. Dowladaha kale ee reer galbeedka ah ee waaweyn ee aan markaa ismuujinaynin ayayna markaasi matalaan oo afkaar ay u yihiin. Waxaad arkaysaa in siyaasi Soomaali ah uu Kenya joogo, isla markaasna uu la shirayo dowladda Maraykan oo kale. Waa process. Marka dowladda Kenya dulaal bay ka tahay, laakiin dowladda Maraykan baa qorshaha u weyn wadata. Marka saa bay isugu xiran yihiin. Xayndaabka ugu sheeya oo saddexaad ugu weyna waa laba dowladood, waa dowladda Maraykanka iyo dowladda China. China iyo Maraykanka si adag ayay isugu hayaan Geeska Afrika, meesha aynu ku naalno. Dagaal badan oo ba'an baana runtii ka jira. Dowladda China waxa ay raadinayso iyo waxa dowladda Maraykanku ay raadinayaan way kala duwan yihiin, laakiin labadooda inta ugu badan ee runtii isku haya dalkeenna iyo dowladaha nagaag dhow oo dhanba, sida Etoobiya, Eritrea, Jabuuti iyo dowladaha lamidka oo dhanba, labadaa dowladood baa isku haya, laakiin way kala afkaar duwan yihiin. Dowladda China waxaa la yidhahda waxay raadinaysaa dhaqaale iyo ganacsi.
Iyo inay marketka qabsato oo wax alla waxa soo galaya ayadu markaa ay noqoto cidda ka iibisa oo indhaha u ah. Maraykanna si kaleu ka raadinayaayo, wuxuu rabaa inuu halkaayo dhan ta qabsado, uu caalamka oo dhan, dowladaha Carabeed iyo Indian Ocean iyo Red Sea iyo caalamka oo dhan, maadaama ay marin badeed weyn ay tahay, inuu markaa ka fiirsado oo markaa aan lagu soo duulin iyo arrimo defense system ah ayuu ka doonayaabaa la yidhaahdaa. So marka labada dowladood weeye mashaakilka ugu weyn ee maanta ka jira dalkeena iyo dowladaha annaga nagu xeeran oo dhan. Dadka Soomaalida inta ugu badan waxay yidhahdaan Ethiopia naga fiican iyo Jabuuti baa naga fiican iyo Eritrean dhaanta. Waa laga yaabaa meesha aynu joogno inay dhadhaamaan, laakiin the same mashaakil baa inta badan na haysta. Hadda markaad fiiriso waxaa haysta dowladda Ethiopia iyo waxa annaga ayna haysta, waynu kala duwannahay, laakiin anagu ayagu waxay ka gudbeen stageka in ay gudahooda isdagaalaan is haystaan bay ka gudbeen, laakiin stageyadii kalete ee ah in laysku haysto oo Chineska iyo Maraykanku isku haystaan way nala wadaagaan. Soomaali ahaan marar badan baynu ka gudubnay stageka inay Soomaalida gudaheedu ay haysato, laakiin waxaynu ku dhacnay oo aynu ka gudbi weynay stageka kale u sarreeya ah inay dowladaha reer galbeedka iyo dowladahaas kale ee waaweyn inaynu ka madax banaanaano. Waynu ka gudbi weynaa. Dowlado badan baa jira ka gudbay, laakiin anagu way adagtahay inaan ka gudubno. Waxyaalaha ugu weyn ay u adagtahay waxaa weeye waa geographical location, waa meesha aanu ku naalno wey. Resourceka Soomaaliya ay haysato waxaa ka daran oo dhibaatada nagu haya waa positionka wey. Waxay dowladaha waaweyn ee Maraykanka ku jira ay aaminsan yihiin haddii positionka Soomaaliya ay ku taallo ay gacanta ku dhigaan ama ay ku guulaystaan, inaysan cid kale gacanta ku dhiginin. Amniga dalka Maraykanka iyo siyaasadda Maraykanku meelo badan oo caalamka ka mid ah safe bay ka tahay bay aaminsan yihiin. Bilmacnaa waa dhufays meel walba laga weerari karo, ciddii heshana ay adduunka amnigiisa iyo isku socodkiisa qayb badan oo ka mid a marka ay gacanta ku haynaysa wey. So marka dowlad walba waxay is leedahay Soomaaliya ama adigu gacanta ku hay ama cid kaloo adiga cadow kugu ah aysa gacanta ku qabanin. Inta ugu badan mashaakilka haysta waa intaa. Way adag tahay marka markii aad fiiriyo Soomaalida maanta joogta fahamkeeda, aqoonteeda, bisaylkeeda iyo midnimadeedaba inay Soomaalidu ka gudubto arrintaas oo dowladnimo ay u gudubto way adag tahay. Dowladda hadda ugu dambeysay ee madaxweyne Farmaajo waxaan aaminsanahay inay dhowr meelood sida mandaqada siyaasadda ah iyo midda localka ah ee siyaasiyiintu ay Soomaalida ah ay isku hayaan inay ka gudubtay, oo at least ay tijaabo wanaagsan ay samaysay in laga gudbi karo, laakiin ay ku dhacday ama ay soo celiyeen dowladaha waaweyn ee Maraykanku qayb ka yahay. Waxaan aaminsanahay in dowladda Maraykan ay ahayd dowladdii ka takhallustay in madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu kusoo laabtay xilka. Waxaan hayaa xogo iyo analysis badan iyo waxyaala badan oo arrimaha muujinaya. Ayagaa lugaha qabtay, ayagaana soo riday. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.